In badan taariikhdiisana aan ka dherigsanahay. Maanta Jaamac wuu hoyday, naf waloo kastaana way hooyanaysaa, kulli nafsi daaqatulmowt. Dhammaan reer Jaamac, nimankii u dhaleen asxaab tahayn iyo hablihiisiiba, waxaa leeyahay sabir iyo iimaan. Anigoo Khadar Guuna marna ku hadlay magacii qoyskii saaxiibkii ree Guun Jaamac Boodhle. Runtii arrin baa aniga yeelo dareenka iigu kicisay inaan horta clipkan aan ka hadlo maanta oo Ramadaana. Waxaan ka waayay aaskii nin aniga qaaligu ah oon ka filayey inuu aaskaa ka muuqdo, oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii dadka qaarna iminka isugu kaaya eeneeyaan inaan isku xaagaana xagga siyaasadda, anigoo ka soo baxay weliba xisbiga Waddani. Taa waxaan u leeyahay, baryahan waxaa soo kordhaysa qawadka madaxweynaha lagu qawadayo, maamuuska uu kala siinayo. Naftu way baxdaa. Somaliland waxay caan ku tahay waxaa la yidhaha aas wanaag, oo Gaariya taa hore uga kaftamay. Innaga oo kolleyba aas wanaag laynagu xanto, haddana inaynu dadka isku si u wada maamusnaa fiican. Anuu madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, ma habboona inaad aasaska qaarna aad weynayso, qaarna aanad weynayn. Xasan Guuraha hore loo hibanayey oo saaxiibka ahaa, walow beryihii dambe uu xagga siyaasadda uu aad kuu naqdiyi jiray, in badanna uu ku saxsanaa, dee qaarkoodna malaa dee adigu waa diidaysaba. Laakiin Xasan Guure maalintii waa lagaa waayey aaskiisii. Maantana Jaamac oon cidi u maqnayn oo Aadan Baxnaan oo saaxiibkii ahaa oo lagu wado wheelchair xitaa uu yimid oo uu ka hadlay oo taariikhtii Jaamac si muglo uga hadlay. Maxamuud Xaashi oo dhallinyarada siyaasadda ku cusub oo raggaan isku waktiga nahay oo ahaa, maxaanku idhahdaye, wasiirkii madaxtooyada, oo wakti yar ay ku kulmeen intii baarlamaankii u horreeyay ahaayeen, baan waxba isna kala hadhin. Caawana hadduu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta caafimaadkiisu taam ahaan lahaa, halkaa kamuu maqnaadeen. Axmed Siilaanyo aad buu ugu dhaadan jiray Jaamacoo xitaa Soomaaliya jooga inuu Jaamacu yahay nin qiimo weyn ku leh SNM iyo halgankii xoreyntii Jabuutina. Weyn ogeyn oo buugtiisa uu ku qoray buugga la yidhaha The Cost of Dictatorship, tuu la soo maray iyo siduu soo galay. Jaamac shaqadiisa iyo ethicskiisa iyo wanaaggu kaga tegay Somaliland ama Soomaaliya markii lasu ahaaba, Soomaaliyo dhan baa u qiraysa. Maanta markaan ka waayay madaxweynaha, waxaan idhi, waniyo malaa meeshaa maamuus baa ka maqane. Waxaaban is idhi, haddaan go'aanka reerka aanay ahayn, waar Xamar baa jeclayd in lagu aaso oo doonaysa sidii Maxamed Saleebaan markaynu ugu tegi weynay Germany Xamar lagu aaso. Maxamed Saleebaan abwaan fanaankii weynaa oo Xamar lagu aaso, dad badani ka xumaadeen ama beeshu ka soo jeeday. Jabuuti baa dalbatay. Haddiiba la moodayo inaan madaxweynuhu imanayn, waxaan is idhi, wanigo malaa meelaha kale maamuuska looga hayeyba maaba lagu aaso, haddaanan ereygaa ka ilaalinayn yacni caayiladiisa iyo ciddu damqayo. Sharafka madaxweynuhu waa sharafkii Somaliland o dhan. Madaxweyne Muusow, shalay maalintii aan codka baarlamaanka la qaadayey, anigoo xildhibaan Khadar Guuna, waxaan uga baydhay dadkii soo doortay ee kuugu raacay labadii nin ee tartamayey ee isku haybtahaa ee isku gobol ka soo jeeday, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Weliba labada anoo dhowaan labadaba bartay oo Cabdirasaaq isku aqoon horreynay, codsigii aad iga codsatay ee ku yidhi, Maxamed madaxweyne, maxaynu ku kala dooranaa labada nin, eed adigu iyooga tusaalaysay een kula qaatay Faratoon inaan ugu codeeyey. Adduunyugumaan codaynayn, madaxweynahaygii baad hayd, adigaan ku aaminsanaa, adigaana tala dalka kugu aaminsanaa. Sidii aad jeclayd baanan anigu yeelay oon ku codeeyey oon kuna qancay, waana mid xaq aan u leeyahay maadaama xildhibaan ahay, wixii aan u arko inay ila toosan tahay ama danta dalku ay ku jirto inaan yeelo. Cumar Carte aaskiisii waa tagtay, inankiisaad garab istaagtay, weliba si hiiftana oo caadifadaysan baad madaxweyne uga hadashay, oo weliba kuwii Cumarna aad u ammaantay, ammaantu lahaa iyo tu kaleba ayaa kuwo kale oo aanad markaa jeclaysan oo koonfur lagu tiimeeyena aad aad u habaartay. Taariikh bay qodadaas ka tagtay. Waxaan soo xasuustaa taariikhuu iga sheekeeyey nin jooga dalka Kanada, magaalada Ottawa, oo la yidhahdo Cali Jaamac, oo ahaa jiray qusulkii Gadar waktigii dowladdii Cali Mahdi. Waxaan filayaa markii dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday Cumar Cartiyo ay la sii wareegeen intaan Cali Mahdi la dooran. Cumar Cartaa u yimid, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabana markaa Gadar buu yimid isagoo qaxootigii ka soo wareegay. Markaasaa Xaaji Cabdi lama casumin inuu shirkaa imaado, manaanu filin, Cumarna muu casumin. Xaaji Cabdi Xuseen baa soo fadhiistay madashii reer Somaliland ee markaa aada u kacsanayd, ee dadkoodii u ooyeysay, diyaaraduhu garaaceen, ee ay baabiiyeen, maxaanku yidhaahdaaye, ciidamadii atallarigii cadowgii Soomaaliyeed ee maalintaa loo arkayey inuu ahaa taliskii Somaliland markaa xukumayay. Waxaanay ahayd wakti dadku ay aada u tabaalayseen. Cumar Carte markaa wuxuu leeyahay, isagoo markaa oo hadday dowladdii Somaliland, Somalilandna ay goday, ayuu Xaaji Cabdi oo aanu filin baa markuu hadalkii bilaabay buu yidhi: "Cumar Cartow, nacas baat." Waa sida xaqiiqda ah ee ninkaasi aniga iigu sheegay 2014 maraan la kulmay qusulka ah, goobjoogna uu ahaa, ninkii xafladda qabaqaabiyena uu ahaa oo Soomaaliya markaa matalayay. Cumar baa ku yidhi: "Maxaa nacas ku ahay?" Masuul, waxaad nacas ku tahay ninkaaga maanta waqtigaan arkayo anoo Xaaji Cabdiya oo Siyaad Barraanu saaxiib ahayn oo laisku kaaya xaman jiray, ninkaaga maanta u socda dalkii ka dhacday. Cumar baa xanaaqay markaa hadalkii ka gedmaday. Cumar wuxuu yidhi: "Adaaba la saaxiibaa laguu xaman jiray oo la odhan jiray waa saaxiibe, maxaad aniga igula yaabaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kugula yaabaya, Cumar Cartow, maalintaaynu joogno ninkaaga la socda markaan anigu," wuxuu yidhi, "waxaan anigu Siyaad Barre ka dhaqaaqay markuu kala garan waayey ee diyaaraddiisii uu ku garaacay kii raacsanaa sidaydaasoo kale iyo kii ka soo horjeeday ay diyaaraddiisa kala garan weyday, maalintaasaan ka dhaqaaqay. Kaftan baan uga jeeda xaajigu." Haddaba anigoon taariikhda Cumar ku noqonayn, Cumar Xamar uu tegey, haddaad Xamar kaga maqnaatay, Jaamacna uu tegey. In maanta labada aas si aad u wada maamustaabay hayd. Somalilandna waxaan anigu leeyahay maanta ruux weyn baa baxay. In Cabdilla Xasan baa laga hayay maalin in markii la jebin doono ee u yimi u carari doonaan rag badan oo weliba beesha Isaaqi tale ugu tegeen. Waxay ku yidhaahdeen: "In Cabdilla Xasanoo sidaa iyo sidaa yeel, Ingiriisna waad ka guulaysan, Isaaqna uu ku raaciyo." Wuu diiday, gabalkii baa lagu fadhiisto, la baabiyey. Markaasuu yidhi: "Alla taladii qaada lahayde maantay dhili iga tegey," buu yidhi. Madaxdu waa cimaamadii ummadda. Anigaygaa xildhibaanka adaa iga mas-uula, Jaamacaa dhintay adaa ka mas-uula. Madaxweynow, maamuuska noo wada sin, weliba waxa ku saaran mas-uuliyad maanta dal baahan oon la ictiraafin oo ummaddiisu ay u baahan tahay haddii aad 100,000 u soo hesho inaad lixda gobolba u qaybiso. Anigu maanta ka xusbi ahaan Waddani baanay, laakiin siyaasad ahaan adiga kugu raacsanay wax badan. Caawana waxaan kula hadlaya waa tudhaale iyo tudhaale Somaliland, hadalkana kama mildhaabo. Nin ilaaluushana anigu laaluush kama qaato, wax uguma qabto. Maanta intaasaan kaga hadhaya, ma doonayo inaan caadifad hadlo, laakiin madaxweynow, xabaaluhu ha kuu sinaadaan haddaad kolleyba tegayso, waad cudurdaaran kartaabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.